Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku xusi doono xuska maalinta 20-ka February oo ah sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay 1982-kii. Maalintaa dadweynuhu aada waxay ugu xasuustaan inta maanta joogta iyo maalintaa xaadirka oo ahayd iyo intii waqtigaa kadib dhalatay, intii ka horeysayba waxay ku xasuustaan inay ahayd maalin halgan. Dhagax tuur ayaa dhacay, kacdoon ay sameeyeen arday. Waxaa dhinacayga midig fadhiya waa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo goobjoog ka ahaa maalintaasi 20-ka February. Waxaan wax ka dhigan jiray dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Dhinaca bidix waxaa iga fadhida Safiya Xaashi Madar oo iyaduna ah gabadh waqtigaa macalimad ka ahayd mid kamid a iskuulada. Maxamed Aar Cabdilaahi Maxamed isaguna waxa uu kamid yahay ardaydii waqtigaasi. Waxa aan dhammaantoodba ka wareysan doonaa xuska maalintana ay leedahay, qiimaha ay dadka ugu fadhido iyo taariikhda ay maalinta 20-ka February ay xambaarsan tahay. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo aan leeyahay bal ku soo dhawow. Waxaan doonaynaa bal taariikhdaasi siday maalintaa u dhacday, wixii jiray iyo sida aad maalintaa idinku u arkayseen, inaad waxoogaa tafaasiila bal marka hore dadka intaynaan munaasibadda u gudagelin inaad ka waranto.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, mahad aada u weyn, naxariisii nabadgelyana korkiisa ahaato xabiibkeenna aynu jeclayn, nabiy Maxamed sal allahu aleyhi wasalam. Horta waa dhinac waa maalin xusuus weeye, dhinacna waa duco, dhinacna waa damaashaad iyo farxad. Duco weeyo, waxaanu jeclahay bal inaan u ducayno dadkii mujaahidiinta ahaa iyo ardaydii ay maalintaas rasaastii cadowgu haleeshay ee ku shahiiday halganka dhagax tuurka. Dhinacna waxa weeye iyaduna waa damaashaad weeyo. Somaliland dee waxa weeye waa maasha Allah, wixii loo halgamayey iyo calankii iyo guushii iyo nimcadii ayaynu helay. Waxaana maanta dalkeenna hooyo maanta ka odaya ama madaxweyne ka ah kana arrimiya raggii markaa halganka ku jiray oo uu ka mid yahay Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo rag badan oo Maxamed Xaashi Cilmiye ka mid yihiin, raggii rag ahaa Muuse Biixi Cabdi iyo in badan oo halyeeyo aada u qaaliya oo inaga hooseeya oo wakhtiga iyo waayuhu ina kala qaadeen oo iyaguna dalkan usoo halgamay. Iyagana waynu ducaynaynaa, waynuna dabaal degaynaa, guush iyo nabadaynu ku dabaal degaynaa. Mid intaa markaan ka imaato, waxay ahayd maalin aada u la yaab leh, maalin cajiiba oo kacdoon Ilaahay subxaana wa tacaala aada mooday wax automatically wax iswada wada inay mar qura ay ka kaceen dalkeenna. Taariikhdeenna haddaan in yar ugu noqdo, laga soo bilaabo markii aynu la midownay dadka koonfurta, waxaa jiray tabasho iyo dareen ay had iyo jeer dadka reer Somaliland ay dareensanaayeen inaanay ku faraxsanayn.
Aan kaa yar dhex galo, Nuurow. Ma waxaad leedahay waxay la xidhiidhaa maalintan dhagax tuurku yacni tabashoon iyo waxyaaba hore, mise waa wax markaas uun bilaabmay?
Walaal, horta ta ugu muhiimsani wax markaa in yar ka hor bilaabmay oo macalimiintii iyo aqoon-yahankii iyo garashamaalkii iyo dadkii u ehelkahaa Somaliland ama wakhtigaasi la odhan jiray gobollada waqooyi, dhalinyaro doonaysay inay dhakhtarada nadiifiyaan, dadka caawiyaan, ayay horta arrinta xooggeedu ka kacay. Laakiin sideedaba waxay ahayd waxani wax soo socday muddo ilaa inqilaabkii 1961-kii ku shahiiday Cabdiraxmaan Siciid Caabiyo kale raxmatullahi caleyhi, caanna uu ka yahay ninkii isagana maxaa la odhan jiray uu taliyaha u ahaa niman saraakiiloo nin dhintay iminka waan ilaaway. Laga soo bilaabo wakhtigaas waxay ahayd dadkani mabay faraxsanayn. Dadkani waxay dareemayeen xaqoodii in la duudsiiyey, wanaaggii iyo sharafkii iyo wixii ay sameeyeen iyo midnimaday doonayeenna inuu abaalkoodii noqday waxun. Wakhtiguu soo socday waxaaba kasii daray 1969-kii markii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre inqilaabkii dowladdii u dhashay, iyaduna waxayba noqotay ka daroo dibi dhal. Rajadii awalba la suluugsanaa ayay kasii dartay. Waqtiba waqtibuu soo riixayay, culimadiibaa la laayay, Diintu aad ula dagaalamayey, yacni nin dadka ehlu sharafka, ehlu karamka, ehlu akhlaaqa, dadka wanaagsan ee reer Hargeysa eed mooda in si gooniyo loo target garaynayo. 1974-kii oo kale waxa haddaynu tusaale usoo qaadano, waxa weeye waxa dhammaan shaqada laga soo eriyey dadkii ugu sarreeyey wakhtigaasi ee kasoo jeeday gobolada markaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed, maantana Somaliland la yidhaahdo. Rag ambassadoraa ku jiray, aqoon-yahano saraa ku jiray, saraakiil saroo ciidamada ku jiray. Intii la xidhiidhmoy, intii kalena waa la fire garay. Markaa sidaasay usoo socotay ilaa dhowr iyo toddobaatankii, cadaadiskii iyo dhibaatadii iyo magaalada Hargeysa iyadoo xitaa loo diiday in waxyaabaha horumarin, wax qurux badan, aqala fiican laga dhiso, dhakhaatiirtii iyo waxbarashadii iyo ardaydu tabasho aad u badan baa jirtay. Waxa weeye ardayda oo aad iyo aad markaad u compare garayso Muqdisho oo kale, wax walba la yidhi waa in Xamar loo tagaa. Markaa dadku fidhab bay ahaayeen. Anigu sida masalan waxaan ku dhashay guri had iyo jeer mucaaridad oo ma garanaysaa, had iyo jeer aabbahay xafiis buu lahaa, Allah Xuseen Cumar Xaashi. Odayaasha u yimaada iyo dadka aqoonyahankii had iyo jeer waxay ka sheekaysan jireen in la dulmay. Dabeetana waxaasaanu kusoo weynaanay, weynaanay, kusoo kacnay ilaa lasoo gaadhay 1981-kii markii la aasaasay halgankii hubaysnaa ee SNM. Dabadeed waxaa dhacday iyaguna dhalinyaro yaryar oo runtii waktiga raggu ugu fiican yahay, dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 30 jira, markaa doonaya inay dhakhtarka Hargeysa nadiifiyaan, dadkooda caawiyaan, iyagu iscaawiyaan, ayaa nidaamkii waktigaasi jiray uu jeel ku guray. Qaarkoodna suuqaa la soo geliyey in la dilayo oo dil lagu xukumayo. Sida caadigaana nidaamka waktigaasi jiray sirtiisu may adkayn, waxa suuqa lasoo geliyun baa berrina la fulinayay. Halkaas ayay ka qaraxday maalintii weyneyd, maalintii cid weliba ay usoo goobjoogtay, maalintii dhagaxa la tuuray una noqotay gabagabadiisii.
Waynu badannahay. Aad maqlaysaan Nuur Xaaji Xuseen waxa uu guud ahaan horta ka hadlay bal wixii dhaliyey cadaadiska iyo sidii loola dhaqmay muxuu ahaa ummadda reer Somaliland, gobol kastaba ha ahaadaan. Waxaan doonayaa markan inaan hadalka siiyo Safiya Xaashi Madar. Safiya, adigu bal maalintan laftigeeda 20-ka February maxaad ku xasuusan tahay haddaad tahay waqtiga aad goobjoog u ahayd?
Horta anigu waktigaas waxaan ahaa, waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Waxaan dhameeyey jaamacaddii Lafoole ayaan dhameeyey bisha 5-teedii oo February ahayd. Marka Xamar baa laygu qoray, dugsiga sare ee Banaadir Sare Xamar. Deetana reerkayagii baan idhi bil fasaxaan u tegay. Sababta aan u tegayna waxaa kamid ahaa waxa xidhnaa inamada Ufa ku jiray wiil aanu ilmadeer nahay ama walaalaba nahay. Adeerka iyo reerku aad bay u murugeysnaano. Marka dee waxyaabaha markaa soo baxbaxay waxaa inamadii waa la xidhay, inamadii waa la dilayaa baa la yidhi. Inamadii dee waa iska garanaysaa rumorska kasii horeeya. Marka waxaan is idhi waxa fiican balaa bishaan haddii halkan lagugu qoray, maan jeclayn in marka Xamar laygu qoro, waan ka xumaa runtii, bal reerkiinii soo eeg. Dabeeta markaan u fasaxaygii Hargeysaan imid, bisha waxaan imid meelaha 7-deedii meelaha February. Anoo markaa tobaneeyo cisho jooga ayay arrintan dhacdo. Dee reerkii iska yara murugeysan, murugadii la qaybsanaya reerkii. Dareenkaygu aad buu markaasi aanu la socday ardayda dhaqdhaqaaqooda. Ardayda waan arkayay inay wada yidheen, macallimiinteedii baa wada wada xidhay. Aniga macallimiinta laftarkooda la xidhay ee xidhxidhnaa aniga waxbay ii dhigi jireen. Ardaydan markaa dee dhagaxa tuuraysaan ardaydii aan kaga tegey wadanka ayay ahaayeen wax u dhigayay. Markaa waan la socday dhaqdhaqaaqa. Markaas ardaydii ma soo baa tihiin? Haa, wadankiina waxaana ka dhacay, wadankii markaa uu isbedelay. Anigu muddadaan ka maqnaa jaamacadda ku maqnaa labadaas sannadood, wadanku aad iyo aad buu isku bedelay. Waxaa dhacday in halkan SNM-ta lagaga dhawaaqay, Ingiriiska aynu joogno, in macaaridadii iska yara timid oo maaragtay wadankii dadkii la cadaadiyey, oo haddii dadkii baac mushtar ahaa wixii ay soo dejiseen yihiin ikhtiyaarkii laga qaaday, in qof wal oo dhoofiya la ogaado, in cadaadis yimid. Marka dadkii waxaan arkay oo wadankii marka aan ka imid, anigu wadankii markii aan ka tegey oo isbedel ku dhacay, run dadku morally down yihiin. Marka ninkan la yidhaa Gaani ayaa markaa wadanka loo soo bedelay oo sanadkaa 81-kii isaguna yimid. Dhaqdhaqaaqaasoo fara badan baa jiray. Waxaan markaa anigu markaa dadka wax akhriya ama wax yar fiirfiirsadaa wadeen ka yar waaweynaa dhalinyarada dhagaxa tuurtay. Waxaan idhi maxaa dhacayo? Jariirad waxaa la yidhi inamadu waxbay ka sheeg sheegeen dowladdan inay wax toosiso, nadaafadda dhakhtarka iyo wanaagaasna way doonayeen inay sameeyaan. Ma sidaas ahaa? Dee murugadii adigu dadkii markaa xaasaskii ay namadu qabeen waan la qaybsanay. Dee meeshiina de waaba ku dhex jirno, de dadkii bay ahaayeen oo aan meel la nagaga tegayn. Marka aniga maalintaa laftarkeedu anigoo yaryarkani iyo iskuulka ay tegeen oo ay naga kalaheen oo yarkan iyo iskuulka dhiganaya, markaan guri ku wada nool lahay Maxamed Aar, aan caruurtii dareenkoodii aan arkayay ayaa xabaddu 10-kii saacad markay tahay barqadii aan markaa aan dhaadhacayno sida suuqa taas barka soo warhela inamadii waa tii maanta la xukumayay. Markaa waxaanu markaa ogeyn oo habeenkaasi magaalada aad iyo aad warqad fashilanto ka timid ah dee inamadu soo sheegeen in qodobka 54 oo ku xukum inay ku xukuman yihiin.
Warqaddii markii la akhriyay habeenkii, waxaa la ogaaday in warqadaasi dil tahay. Magaaladu markaa way kacsan tahay, qof waliba wuxuu leeyahay inamadii berri waa la tooganaya. 20-kaa inan iyo sideed kale oo la xidhnaa iyagoo markaa dambe la sii dayn doono. Horta 20-kaa inan dil baa loo wada qoondiyey. Markaa moralka iyagu down buu ahaa.
Halkaa markaan kaa dhex galo, 20-kaa inan maxaa lagu haystay?
Inamadaas waa inamadii dhakhtaradu ay kamid ahaayeen wada jaamiciyiinta ahaa, Maxamed Baaruud ku jiray, Maxamed Cumar Xaashi ku jiray. Inamada aad bay badan, tiradooda waa la wada garay, reer Hargeysa oo dhan waa garanayaan. UFO, inamadii UFO la odhan jiray weeyaan. Waxay sameeyeen inamadu waxay intellectualskii magaalada markaa uguna lacagta badnaa uguna quruxda badnaa magaalada. Markaa waxay sameeyeen donation yar ayay iska ururin jireen. Dhakhtarkii markaa la xadhigay 54kii baa dhakhtarka Hargeysa la dhisay, 56kii labadaa mid baa la dhisay. Wax dhaqaale ah oo dambe oo daryeela laguma samayn dowladdu. Sanadadan dambena ee dowladdu dee dagaalkii laga soo noqday Etoobiya, xabashada lala galay, aad iyo aad ba cagta dee maarata isbedel weyn baa dhacay oo wadankii dadkii la cadaadinayo oo dee si maarata kacaanka had iyo kacdo, markuu kacaanku had iyo jeer wax dhacaan wax ku guul fashilmo, wax dee ceebtiisaa soo baxda. Dee markii cadaadiskii yimid ay arkeen oo caafimaadkii sanitationkii xun yahay, ayay inamaas waxay dooneen inay isxilqaamaan, wax ka qabtaan dhakhtarka. Dabeetana waxay qori jireen waxyaabaha ay ku arkaan maalin walba oo ah dee iska wax caadiya, wax oo xorriyatul qowl aan baan jirin, dee waa kacaan. Marka adugu inamadii wax la fashilay, dad baa fashilay sheekadii, wax weyn baa laga dhigay, sidaasaa inamada lagu xidhay oo xaqdarro ahayd.
Waan gartay, waan kuu soo noqon doonaa adiga laftigaaga. Maxamed Aar Cabdilaahi Maxamed oo Faracade faamiligooduna yahay, ku magac dheer aan idhaahdo Maxamed, waad dhegeysanaysay Nuur Xaaji Xuseen iyo muxuu ahaa Safiya Xaashi Madar. Maalinta adigu markaad dib ugu noqoto, ardaydii maalintaasaad ahayd, inan yar baad ahayd, dee isla wada dhallinyaraa la ahaa. Marka maxaad adigu ku xasuusataa, sidee kugu suntantahay adiga?
Horta wadankeen magaalada Hargeysa waxay u ekayd marka imika Gaza oo kale laga sheekeynayo, nimankan Falastiiniyiinta la cadaadiyay, magaalo waxay iska ahayd military garrison oo kale ah oo xero military ah. Marka even markaad eegto macallimiinta Hargeysa ku nool iyo dhakhaatiirta ku nool, askarta ku nool baa horta ka badnayd. Marka waxay iska ahayd magaalo oppression lagu hayo, cadaadis xoog lagu hayo bay ahayd.
Cadaadis.
Marka I do remember one day anagoo iskuulka galabnimadii kasoo rawaxnay ayaan xaafadda Abti Axmed iyo baan soo agmaray. Askar baa markaas soo gasho oo la qabanayay dadkii guriga joogay, moogtay, and siday dadka ula dhaqmayeen, it was wax la aqbali karo marna bay ahayn.
Ma
Taariikhdeena Cumar waa soo maray, Nuur baabaa soo maray. Waxa weeyaan inagu ilaa 60kii inta nimankan ku darsanay happyba maynaan ahayn. But the thing I want to talk, arrintan doonay inaan ka hadlo, igana raalli ahaada, afka Ingiriisiga igara baxsanaya. And I do remember aroorta ardayda waxaanu lahayn urur arday baanu iska lahayn oo waa laisku iman jiray, dumbuluq baa lagu shaaha lagu cabi jiray eveningkii, waxaa laisugu iman jiray daantan kale, aad baa loo sheekeysan jiray. What maxaynu ka yeelnaa waxay nagu soo socdaa ayay markaa ciyaalku isweydiin jireen had iyo jeer. Waxaanu samayn jirnay nusu saacaha lana siiyo ee aan donation xataa isaga ururin jirnay si aan anagu isku organize karayno. The thing I remember, aroorta maalinta 20th of February waxaanu ka soo baxnay iskuulka, nusaacay baanu soo baxnay 11 o'clock. Then maxkamadiyo markaa la keenayo groupka UFO ayaanu tagnay. Every revolution adduunka ka dhaca wuxuunbaa bilaaba, ma ogtahay?
Waa run.
Waxaan aada u xusuustaa aroorta markii meeshaan tagnay waa la yara qiilqiiliyey, ciyaal baa markaa loo badnaa. Then waxaa la yidhi askar baa meesha soo baxday, kuwii booliiska dharka kaakiga xidhnaa, is yidhahdeen arlama keniya nimankii noqda, waanu diidnay.
Marka waa idin jahabaabinayeen isa aad u noqotaan?
I'm not really, I'm not really sure waxay doonayeen, but noqda bay yidhaahdeen, waanu diidnay markaa, ma ogtahay? Then I do remember, waxaan aada u xusuustaa nin horta askar booliiska Soomaalida xidhan jireen dhar kaakiyo berber halkan ku xidhan jireen saajinadoodii, waxaa sanu samaysan V shapeta ayaa intuu baastoolada soo baxay ayuu saddex xabadood cirka u riday, bam bam bam.
Saa u kala dareertaan.
Si loo kala dareero. Anu waxaan qabaa saddexdaa xabadood markay qarxeen, waxa dadkii markaa halkaa joogay u caddaaday in meesha in lagu dagaalamo unba caddaatay markaa, because dowladdii dhammayd ee waddanka haysay baa dee dadkii rasaas u quuraysa, mugtay.
In wax
Saddex xabadoodna cirka u riday, laakiin saddexdaa xabadood waxay ahayd the green lightka marka dagaalka la qaadayo kale loo rido askartun bay noqoto. Waa lasla kacay markaa. Group Faarax Omar bay jiireen oo yidhahdeen soo dareero, arday badan ka soo baxday. During the in waqtiga 1982gii Somaliland, waxaa jeeda magaalada Hargeysa la yidhaahdo, waxay u badneed horta caruur ciyaar iskuula iyo dumar. Raggu badidoodu Way maqnaan, Sacuudiga iyo baa lagu wadaa maqnaa.
Way maqnaayeen.
Marka dumar iyo caruur bay ahayd. Cumar Nuur waxaa xasuustaa maalinta waxay ahayd in hooyooyinkiina way nagu biireen, dee way isla kacdin magaaladu. Memoryga markaa sax weeyaan, markay ahayd like by 12 magaalada waxaa lasoo geliyey beebeeyo.
Iyo taangiyadan T-53 ga la yidhahdo ayay soo gelisay faqashtu. Markaa dhigteen baanka Hargeysa hortiisa, meelihii tagaasidii la dhigi jiray oo dhan dadka dhex xiriyeen moogtay. May jirin waxaa laga hadlaa tear gas, waxbaa laga hadlaa. The thing waxay nagu sameynayeen waxay just rasaas caadi loo soo ridayo dadka lala dhacayo. Marka waxaan aada u xusuustaa, Allaha u naxariistee, Barre Xaaji Cilmi Baro waxay rasaastu kaga dhacday laabta, then bas baa lagula cararay markaasi dhakhtarka loo geeyey.
Badho.
Still rasaasta markaa way socotaa. Oday markaasna meel Samatar Bookshopka ka dambeyso gaari ximarada lagu karin jiray, gaarigiisii gaari ximarkiisii dul fadhiyana way ku dhacday. Then Ilyaas Qase Faarax oo maanta inagula nool London oo aada u xanuunsanaya ayay gacanta halkaa goosatay isagana. Amazingly, markaan dhakhtarka tagnay, dee wax walba oo la isku dayay in la sameeyo garanaysaa, laakiin dhakhtarkii baa askar baa joogta, cid baa lama daweynayo.
Lama geli karo.
Haa, dad lamaba daweynayaba dee. I still wonder horta xafladahaynu qabsano weli Ilyaasoo la keenay maan arag moogta. Because Ha, because Ilyas wuxuu ka mid yahay dad badan baa dhiman doonaa oo Qowdhan ay ka mid yihiin oo welibana ku qurmay dhakhtarka Hargeysa.
Oo laga hadashiiyey.
Laakiin Ilyas wuxuu ahaa like a survivor. Rasaasta ku dhacday faalguri bay ahayd barmaanay, cause meel may ahayn rasaas yar, lafta bar bay la baxday xaggan dhakhtarka. Den ardaydeydii baa lacag u ururisay. We try to help him intaan caawin karan in la caawiyo. And rasaasta iyo taangida maalinta ay la soo baxday faqashtu, dadka reer Somaliland kelmadun bay ku tidhi: sida keliyayn wax isaga celin karnaa waanaynu inaguna hub doonano. Exactly tiimika Libya ka dhacday, taimka Syria ka socota, ta wadamo badan oo dictatoradu ay ku kacaan inay dadka laayaan ka socota. Waxaanu ilaa iminka sira weydiiyaa, aan horta waxaan ku jiraa qolada ilaa iminka calanka bluegaan eegi karinba, because sida Yuhuuddu uga xanaaqdo calankii Hitler ayuu kaasna astaan u ahaa ay sitaan ciidanka Soomaalida dadka laayaan.
calanka
Ma la isku doorsanayaa tawxiidka?
No, Recently Tunisia markii dhibaatadu ka dhacday, markay booliisku dadka laleynayeen maalmihii dambe, markii la soo geliyey military, militarigu waxay doorteen dadkooda inay la saftaan. Saasuu ku baxsaday ninkii haystay in Syria, sorry, in Tunisia. Inaga militarigii, they were killers, yeah, simply waxay they were after inay dadka baadhaan xataa sisay nagu sameeyeen. Marka horta dhibaatadaas anigu maalintaa intan ka xusuustaa.
Waxaan ay ka hor imanayaana waa dhalinyaro iyo arday, ciyaal iskuula Oo aan de wax huba iyo wax lagu lagala hortago in hub loola isticmaalo aan jirin.
Waa ciyaal. dhagax sideeta markii dambe weliba.
Nuur Cumar Xaashi, Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi baan usoo noqonaya. Bal waxaad sawir iyadana ka siisaa dadweynaha yacnihii xamaasadda iyo dhibaatada iyo maalintaas waxanka taagnaa iyo sida dal iyo dibadba looga arkayay ee matalan dadkii waayeelka ahaa ee maqnaa markay dareemeen in ardaydii yaryareed ee wax baranaya wadanka usoo kacayay, marka cadaadis iyo kaarayaal iyo dhibaato iyo hub lagala hor yimid, maxaa sawirkaasi ahaa maalinta?
Wallaahi horta sawir cajiiba ahayd oo sidaa Maxamed Aar sharaxay wax badan baa ii xusuusiyey Maxamed. Anigu waxyaabaha aan aada u xusuusta ee qalbigayga ku soo noqnoqda in badan waxaa ka mid a markii aan iskuulka 26-ka Juun ka soo baxnay ayaa waxaanu soo maray meeshan guriga shaqaalaha maanta la yidhaahda dabadiisaanu soo maray. Halkaa markaanu marayno ayaa aniga shahiidkii ugu horreeyey ee halkaa ku shahiiday horta araggiisa iigu dambeysay. Mucjiso yarina halkaa way ka dhacday.
Ma xusi kartaa?
Inankaa waxa weye, inankaa waxaa la yidhaahdaa Bare Xaaji Cilmi Badhaan, markaa anagu ku naanaysi jiro.
Waan gartay.
Waxaan markaa is ag soconnay isna inan kale.
Markaa isagu ma ardaydu ka mid ahaa?
Ardayda 26-ka Juun buu ahaa. Markaa maxkamadan ku soconnay. Waxaa kaloo isaguna ka mid ahaa inan kale oo isna dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, Axmed Muuse la yidhaahdo, oo isaguna dhalinyaradii 26-ka Juun eenu dee asxaabtii ahay.
Markaa guud ahaan maalintaa imse qof baa ku dhintay?
Dabadeedna Way badan yihiin. Markaan Halkaa intaa marayno, halkaa inaan yar joogsadaan jecelahay, waayo waa shahiidkii ugu horreeyey ee ardaydan ee ruuxdiisa qaaliga ah ku waayay.
43.
Ayaa waxa inanka Axmed Muuse isna, Ilaahay ha u naxariistay, isagu shil gaari buu ku dhintay booyaday lahaayeen Berbera iyo Hargeysa jidka u dhexeeya, Ilaahay ha u naxariiso. Ayaa wuxuu ku yidhi inankaa Barre oo ahaa ragga noogu firfircoon ugu geesisan, "Waar miyaad baqanaysaa? Dee soo soco." Markaasuu yidhi, "Niyo mee maanta si kalaan ahayo isgaran maayo."
Saaranta.
Dabadeedna in yar markaanu ka soo tallawnay, sidaa uu Maxamed sheegeenu maxkamaddii nimid. Horta Maxamed aan taayar xusuusiye, markii naloo diiday waanu shiidnay. Shiidkaa nala shiiday ayaa ma garanaysaa askarigaa isaguna uu rasaasa riday. Dabeetana sidii Maxamed sheegayay, meel weligeedba ilaa 60-kii soo huraysay Huraysay, huraysay ayaad moodaa in mar qura
Cabursanayd.
La taabtay.
Dabkii lagu qabtay Taraq lagu qabtay batroolka. Dabadeetana markaasay qaraxday, subxaan Allah.
Aan kaa yar dhex galo.
Ha, markaan
Maalintaa horta sideedaba ma waxa loo badnaa un ma inama uunba, inamada unba had iyo jeer alla lagu yaqaana, mise rag iyo dumarba?
Mee walaal, Maalintaa rag iyo dumarba waa la joogay.
Xagga ardayda.
Waxaan iskuulka Faarax Oomaar kasii xusuustaa ina ka mida Amaal Dheeg iyo dhowr habloodoo iyagu soo gaadhay oo meesha taagnaa. Dabadeedna markii ay qaraxday ee ummaddii oo dhammi kacday ee dareenkii jiray iyo wixii oo dhammi isbiirsadeen ee hayaay ka kacay ay noqotay, ayaa waanu isqaybinay. Qolo waxay tageen, waxaan nidhi waa inaynu iskuulkii, waa inaynu rasaas iyo xoog u yeedhano.
Inagoo saas kaga caabino.
Dabeetana Faarax Oomaar, maadaama ay dadkii ardaydu yihiin xoogga qura eenu isku hadlaynaynay, ay qolana waxay tagtay xagga Faarax Oomaar, qolana xagga magaaladay tagtay. Shahiidkaasi raxmatullahi caleyh kuwii xagga magaalada iyagu tagay weeye iskuulka Gacan Libaaxiyo iyagu dooneen inay soo kiciyaan. Annaguna markaa iskuulkii Faarax Oomaar weli waxaan xusuustaa, yacni bini aadmigu waxaa jira waktiyo uu tamarta kaydka ah uu isticmaalo, quwadiisuna ay 10 jibaaranto. Waxaa ka mid a maamulihii waktigaa iskuulka ayaa ardaydii albaabka kasoo xidhay oo yidhi jooga, isagoo u baqanaya ama ama Naftiisaba maskiin ku baqanayo, dee waa la dili lahaa.
Inaanay bixin buu doonaya.
Dabadeedna ardaydii dayrkii iyo albaabkiiba Allahu akbar intaanu nidhi oonu riixnay ayaanu gudaha dhignay. Sidaasay ardaydu nagu soo raaceen. Dabadeedna waxaanu soo hormaray annagoo dee ciidan laxaadloo dharcad u badan ardaydii sekondariyada. Waxaanu soo maray gurigii muxuu ahaa la odhan jiray guriga Badhasaabka, meeshan wasaaradda arrimaha gudaha iminka Somaliland. Dabeetana iskuul la odhan jiray isaguna Shacab Boyska, markii dambena Xuseen Giire ay u bixiyeen, ayaa iyaguna nagu soo darsamay. Yacni waxaan ku leeyahay within a 10 minutes Hargeysa hooyo iyo Dhalinyaro iyo caruur cidina kamay maqnayn.
ayaa laysku soo wada baxay. iyo dhalinyaro.
Afarta baynajaho ayay markuna rasaasu isqabsatay. Runtii ciidanka ninkii taliyihii wakhtigaasina si aad u arxan daran oo nacasnimo leh oo fulaynimo leh oo cadownimo ah ayay si aad iyo aad caruurta u laayeen.
ayuu dadka ula dhaqma.
Waxyaabahan xusuuso waxaa ka mid ah, subxaan Allah, islaan iyaduna gobollada bariga Somaliland ka timid ayaa annagoo Sheekh Bashiir marayna ayaa nin security aanu qabanay, annagoo dee dhowr kun oo qofa. Dabeetana markaasi waxay ku hoysay lahayd: "Hoogayey, reer Hargeysa wa kuwa inamadoodii daafacaye, anna inamada iyadii Cirri iyo nimankii inqilaabka laayay u soo daawasho tagaana layidhao waanu daawanayn." Yacni waxyaabahan aad iyo aad u xusuusto, laakiin waxay ahayd wax cajiiba. Waxa weeye arday yaroo maskiin oo dhagax wata ayaa taangi iyo rasaas lagala horyimi.
iyo kaare iyo rasaas
Midna halkan waan ugu mahadnaqayaa siyaasiyiinta qura, ninka qura horta aad iminka u aqoonsaday, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Hadal cajiib yidhi kal hore, wuxuu yidhi: "U malayn maayo," buu yidhi, "nin ka geesisan inuu jiro nin dhagax wata oo ka hortagay kaara rasaas iyo qori wata."
Oo ka hortagay ciidan dhan.
Run ahaantii walaal waxay ahayd wax aad u cajiib. Siduu Maxamed sheegay, inamo badan baa dhintay, qaar badan baa dhaawacmay. Waxaan weli xusuustaa qowdhan oo kale, Maxamedow, inamada halkaa dixrigu ka galay ee wadnaha ka galay.
ka galay markii waxba loo Inta weliba la dhaawacay.
La mamnuucay walaal in la daweeyo, dixir ilaa wadnaha ka galay. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, ha u qaadanina waxani inay iska timid Somaliland.
Inay dhayal ahaayeen.
Nin Caraba oo beri Somaliland tagay oo Aljasiira ka socday ayaa wuxuu yidhi kelmad aad u cajiiba: "Alwilaadatu alcasiira min jamhuuriyati ardu Soomaal", oo macnaheedu noqonayo yacni kaca dowladdii ku dhalatay foosha adag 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 iyo tacabka. Marka waxa weeye dhallinyaradana mid baan leeyahay iyo carruurta, dadka waaweynna xusuusa baan leeyahay. War maanta maalinaynu ka wanaagsannahay ma jirtay, calankeenana aynu ilaalino. Nin kasta oo Somaliland ka hayowna raalli ahow maya.
Walaal Nuurow, kolley waa maalin qiiralo hadalka dee inaynu waxay inaan kolley waan ka dhex gelgelaya. Safiyay, adigu walaala markaad dhinacii haweenka eegto, bal dareenka maalinta haweenku ay huwanaayeen ama siday uga dhiidhiyeen inamadooda yaryar ee laabta u dhigay rasaasta, maxay ahayd?
Horta waxay ahayd maalintaasi maalin aan rag iyo aan dumar iyo kala hadhin iyo dhalinyaro iyo inamaba. Ardayday hablaha ahayd isku mid bay ahaayeen, habliyo inamaduba dhagaxa way tuurayeen. Annagu markii aan dareenkaa maqalay ee dee aan xabadii maqalay, markii hore kumaanaan jirin anagu dhagaxu, ardaydii maanaan ahayn, guryahaanu joogno waanu soo waday. Yacni Hargeysa waxa isugu wada timid ilaa iyo halka lagu yidhaahdo suuqii iyo maaragtay jeelkii.
Ilaa iyo halkay nimada ku xidhnaayeen salool baad moodaysa, wadooyinku way xidhmeen. Caruurta markii marka beebeeyada iyo kaariyaasha lagu eryanayo aad baan u qiirooday. Waa run, caruur badan baa ku dhimatay. Tirada buugaagta qaar waxay xusaan 43 inay ahaayeen maalintaa dhimashadu, laakiin markii dambe dhaawac iyo waxyaabo dambe iska soo baxo, ilaa 150 baa la xusaa inay maalintaa adigu dhagax tuurkaa ku dhinteen. Saddex kacdoonkuna maalin qura mu ahayn, saddex cishaba kacdoon baa socday, from aroortii ilaa 4ta galabnimo kacdoon ku socon jiray. Habeenkii bandoobay magaaladu ahayd. Marka caruurta kaarayaashii iyo askartii eryanaysay, dumarku waxay ahaayeen hooyooyinku kuwii inta ay qaadaan qarinaya, guryaha ku gelinayay, waayo caruurta lagama hadhayn. Caruurta guryahan ku xidhayna, guryaha lagu tuurayay, guryaha lagu xidhay, guri kasta waa la furaa. Marka
Daylan intii la qabanay, intii la gaadhayna waa la xidhxidhay.
waa la qabanayay Because caruurta markaa la xidhay ilaa 600 bay, ilaa 400 bay ahaayeen. Madheere loo dhaadhiciyey inamada, hablahana Berbera loo dhaadhiciyo, lagu xitaa sakraaminta iyo naagi dadka xumaa lagu dhex xidhay. Marka sida aan loo xidhin dadka badbaadiyey caruurta waxay dumarka, hooyooyinku meel kastaba ha joogaan Somaliland waxay ahayd xornimada qayb weyn bay ka qaateen. Hadday tii SNM tahay, Hadday tahay 20kii February, mar walba qaybtii ugu weyn bay qaateen, because caruurta boqol kumaan kun bay qariyeen, laakiin 400 baa laynaga qabtay maalintaas oo la xidhay.
20-ka February. Maxamed Aar, markii aad baxaysa dhagaxa qaadanaysa, naftaada ma u badheedhay inaad wax kasta aad waajahdood la kulanto?
Horta marka lagaa gardaran yahay, you don't care about waxa lagugu sameynaya, moogta. You care about inaad dee ninka cadowgaan iska celiso. Marka honestly wax baqa la yidhaahdaa Meesha may jirin.
Naguma jiro.
Waxaa jiri jirtay dhagaxa sababtoo garabka uu kala baxo, sometimes gacanta u shaqayn weydo, but it was a very, I mean, waxay wadankii oo kaa maqan oo sidee sanba wadanka ku xoreysan moogtay. Marka lagaa gardarnaado you will, marka for example dad imika bisad soo qaadood maqsin maran ku xidhood gudun la dhacdo, marka dambe indhahay kaa soo Exactly.
Way isdifaacaysaa.
Dadka reer Somaliland markaa waqtiga halkaas aynu taagnay. Waxaan xasuustaa maalinta galabnimadii markii la aasayey Bare, anigu waxaan qoladii xagga Bare lagu aasayey tagtay. Usually aroortii ilaa iyo duhurka ardayda suuqa haysan jirtay iyo hooyooyinka haysan jiray. Wadankuna saan kuu sheegay raggu aad buu ugu yaraa. Bare markii la aasayey ciyaal baynu badnayn, marka aabihii laga reebo, Allah u naxariistay, nin kaloo adeer.
Intii ka qayb gashay aaska.
Intii ka qayb gashay. Marka Axmed Muuse Diiriyada gaariga inoo soo kaxiyey moogtay, Allah u naxariisto, isna dhiman doona after few days. Markaad eegto Bare markii la aasayey, it was only familigoodii, dumar iyo ciyaal baa joogay ya. Imiga markaad eegto Hargeysa, imika marka qof la aasiyo sa loo soo baxo, you then I sometimes waan isweydiiyaa, remember maalintii Bare sida loo aasay?
Ha, de wixii yaraa kugu soo mara waad xasuusanaysaa dabcan.
Xoogga dadka lagu hayay, because had iyo jeer faqashtu inaga adkaan jirtay galabnimadii, suuqyada aad u qabsan jirtay mogtay, laakiin aroortii baan haddana ka qabsan jirnay mogtay.
Dee suuq dhan oo ciidamo lagu soo daayay.
Marka well, Soomaali dadka imika marka leeyihiin Palestine iyo ka hadlayaan Falastiin, Gaza ka hadlayaan, just qofku hadduu ka fekero 1980s kii Hargeysa sida ahayd, it was exactly like that.
Ayuun bay yihiin maanta.
That's right. Nin Afrikaana diplomata beri igu yidhi 2008 wuxuu igu yidhi Siyaad Barre, isagoo anu Siyaad Barre uguma yeedhno, ninka Afweynaan ugu yeedhnaa. Ninkaasi berigu 82 dadka ku leynayay, African Unionka delegationkii ka yimid, waxaan kula talinay problemka meesha ka taagan waa administration, dilan dili wadooyinkiin iska hagaajino dhakhtarada, why aad san u samaynaysaan? Waxaad adigu waxaad in some way waxaad odhan kartaa gaaniga la soo diray, he was just trying to oppress more, in dhibaato dadka loo sii geysto, laakiin waxay keentay inay ummaddeenu kacdo.
Ha, oo yacni la iska rogo nidaamka.
Because there is a story anay dadkeenu ka hadal, ma garanaysaa? Markay ciidanka Soomaaliya kusoo jabeen 77kii, 78kii, dagaalkii la galeen Ethiopia, waxaa la sameeyey jabhad la yidhaahdo, marka horena si la yidhaahdo ONLF, Soomaali Galbeed. Jabhadaasi it used to cause wax ictiraaf Soomaaliya ku dhahdo dhibaato badan bay ka geysan jirtay xuduudaha waddankeena, reserve area iyo dadka deganba. Then markaa uu dhagax tuur ku dhici doono horteed yar, Allaha u naxariistay Maxamed Cali iyo nin la odhan jiray Dhuxul oo uu ahaa chief of staff ayaa garabkii markaa reer Somaliland qayb nolol mida la kacay oo kala baxay Wajaalo, u tallaabiyey xagga Etoobiya, meel Durya la yidhaha. Markaa Xabashiduna aanay joogin, qoladan kalena aanay joogin, Faqashtuna aanay joogin, oo kasoo dagaal geli jiray meeshaa moogtay. And markii dhagaxtuurkuna the 20th buu bilaabmay February, laakiin almost all the two in the year 1982 maalin walba waa la isla kici jiray.
Waa la xusi jiray.
Marmar baa 2 cisho la fadhiyi jiray, haddana waa la isla kici jiray. I mean, ardayda ugu badan April baaba la xirxiray bay ahayd, groupka ugu badan ee la geeyey Mandheera iyo Jacsiyo la geyn doono. Markaas xataa markaa faqash waxay gaadhay heer inta guryaha la yimaado dadka laga guro habeenkii oo lala baxo, dabeeto lagu xereeyo dabada cadaad nearly Malaya 90,000 people oo dabeeta lacag lagu soo furto oo lasoo iibsado, qofka dib loo soo That's right.
Yani qofkiibaa dee dhaqaale laga raadinaya.
Again, dad mid eegto, maalintii Qadaafi uu leynayay dadkiisu Benghazi baan weeraraya, wax kala xaraasayay. Haddii qolada Libiya Tripoli joogta caasimaddu ay happy ku noqon lahayd, Libiya maanta way kala socon lahayd sama. Innaga ayaan darada Soomaali ku dhacday markay dadku imika leeyihiin Soomaali way isu baahan tahay ka hadlayaan. Marka innaga sidaa laynoo gelayay, Xamar waxba kama ogin waxa dhacay.
Absolutely.
Actually, they were enjoying, they were coming, raggoodaaba loo soo transfer garanayay Si ay noo farataystaan baadda dadka laga qaadayay ya.
Si ay halkan uga dagaalamaan.
Marka arrintaa bilaabantay maalintaasi, ana waxaan dhahdaa one of the things horta groupkayga ciyaalkayga aan u badnayn, tan inaga inagu dhacday kuwa inaga dambeeya marnaba waanayna ku dhicin. Marka horta waxaa alxamdulilah imika ilmaha 1980skii dhashay ee maanta Somaliland ku koray.
Maanta waa 30 jir weeye.
Ay, maanta Somaliland ku koray dee dagaal mu arag, waxaanu soo marnayna mu aragno ya. Inay saa inoogu socotaana way wanaagsan tahay, laakiin waa inaan taariikhdeenna aynaan iloobin oon xusuusnaano.
Haddaba Maxamed iyo Safiye iyo Nuur, inteenuba yani waxaa ka hadasheen oo sawir guud ka siiseen qofkii maalintaa joogeen xasuusan iyo muxuu ahaa dadkii maalintaa dhashay ee dee maanta iyaguba dee 30 jirka dad yar maaha, da' yar maaha, sawir fiican waa ka bixiseen. Waa 30 sano imika laga joogaa. Ma xus uunbaa lagu wadayaa in la xuso? Miyaanay ahayn in dee wax laga qoro oo yacni afkii weydinkan waa sheegaysaan? Horta ma isku daydeen inaad wax ka qortaan amaba buugaa ka diyaarisaan si loogu daro manaahijta de waxbarashada ee wadanka, si ilmaha dhalan doona iyo kii aan markaa wax ka ogeynba ay wax uga bartaan?
Horta walaal, dad badan oo dee wax ka qoray way jiraan. Kutub badan, sida kutubtan xusuusa waxaa ka mid a kitaab la yidhaha Xog iyo Xusuus oo ay qoray. Kutub badan baa la qoray, Maxamed Baashe Xaaji Xasan qoraallo badan iyo Uu maalintan ka qoray oo kayd badan baa jira.
Uu maalintan ka qorayo. Mise Halganka guud ahaan?
Halgankii guud ahaan iyo maalintan aad iyo aad rag badan oo aad wax uga qoray way jiraan. Runtii manaahijta Somaliland ee waxbarashadana in lagu daro way tahay, laakiin waxaad moodaa inay iminka aad mooddo inay soo bislaanayso waqtigii la ogolaan lahaa in waqtigan la sameeyo. Dad badan oo garasho maala ama aqoon-yahanina way ka hadleen, waana muhiim jiddan in laga qoro. Kolley xusuusta dee qalabka waxyaabo badan waa ku kayd, laakiin sidii la doonayay waxaan filayaa inaanay weli manaahijta iskuullada ardayda aan loo dhigin ayna wada gaarin.
Aan lagu darin.
Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay xukuumadda cusub, dowladda cusub ee maadaama ay tahay dowladdii halganka, waxaanu filaynaa inay iyadu ay samayn doonto insha Allah.
Maxaa ku dari lahayd, Safiya?
Horta waxaan ku dari lahaa dhalinyarada Somaliland, reer Somaliland meel kastay joogaanba, inaan salaamo si gaara, waayo maantan iyaga gaar u tahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwo wadankooda wax tara, wadankoodana aamina oo iska day hanqaltaaga. Waa madaxweynayaashii berri, ha ogaadaan, waxna ha qabsadaan, waxbarashada ha ku dadaalaan. Waxaa kaloo u sheegayaa maalintani wax ma laga qoray baa tiri. Haa, way qorantahay. Buug kasta ood akhrido chapterka dhagaxtuurka uu ku jiraa iyo qaybta ka qaatay.
Yani Qoraalkan anigu sheegaya waxa weeyaan taariikhdan halganka oo dhan siday u dhan tahay.
Ha, way wada qoranta.
Maanta ilmaha doono inuu soo iibsado ama uu helo, ma helaya?
Dhowr meelo badan way kala qorqoran yihiin, laakiin insha Allah waa laisku hagaajin doonaa. Manhajkana waanu ku dadaalayna, dowladda maanta joogtaa oo dowladdii mujaahidiinta ah inay qori doonto insha Allah, sida uu sheegay Nuur.
Maxamed, maxaad ku dari lahayd adigu kelmadan horta bal in wax laga qoro oo aan af iyo cajalad in laga reebo un lagu daynin?
Horta Dr. Jamac Muuse Jamac horta buug fiican buu ka Very nice book buu qoray, Very nice ah, oo actually ka sheekeynaya in details sida wax u dhaceen.
qoray buugga Morning la yidhaahdo Haboni Tree. Dhaceen.
Dadkuna Yeah, dadkuna some dad baa u dhashayna wax qoraan, dad baa u dhashay.
Way fiican tahay haddii wax laga qoro.
Marka waynu haynaa dad badan oo horta wax qoraa. The bottom line mise waxa weeyaan historygeena inaynu ilaalino. Dowladda imika jirtana anigu waxaan qabaa waa dowlad ummadda Somaliland leedahay, because dowladda mujaahidiin maaha. Anigu mujaahidiintii baan ahaa, laakiin waxaan qabaa ummadda Somaliland baa leh. And the reason we should say that is waxa weeyaan, marka laga hadlayo Somaliland guulahay gaadhay, waxay qabsatay, South Africa markii caddaanka laga saarayay, iyadoo inaga mutacalinsanayn dadka reer South Africa oo adduunyaduna caawinaysa, waxa loo sameeyey waxa la national reconciliation. Okay, marka South Africa aan intaa yar ku yara noqdo, South Africa waxay sameeyeen waxa la national reconciliation iyadoo adduunyadu caawinayso, international community including the United Nations, African Unionka iyo European Unionkaba. Inaga intii odayaasheena aan intii aan iskuulla gelin welibana weeyaan, Intay isugu yimaadeen Sheekh 1991kii ayay dhahdeen, "Wardee ummad waddan wada degan baynu ahay, waddanna waynu dhisaynaa." Ya remember, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kamid ku khudbadeynay markuu stadiumka Hargeysa soo taagay, SNM-teeda lala hadlayay, "Waddanka miyaad noo xoreynayseen mise waad naga xoreysanayseen?" Markan ciidanka Somaliland dhisanay bay National Armyga Somaliland, soo ma garatid? SNM waxa buugga ugu qornaa, constitution ugu qornaa, within 2 years, 2 sano marka waddanka hayno, ummaddan ku wareejinaynaa, ummaddan waddanka u xoreynaa. Marka ninka qoriga soo qaaday, he already wuu ogaa in waddankan ummadda loo xoreynayo. Inaga objectiveka ina saaran wuxuu ahaa aynu waddankeena xoreyno, faqashan dibadda uga saarno, ummadda aynu dayno waddanka. Marka national reconciliationkii odayaasheenu 1991kii sameeyeen, which anigu dhahdo Nobel Prize bay ku qaadan lahayn haddeen dad fiican nahay. Odayaal runtiinaan sheegeen, nin waliba ninku adeerku yuun buu amaanaya, laakiin guud ahaan odayaasha Somaliland waxay qabteen weli kamaynaan hadal guurtigeena. Intay yimaadeen bay war wixii dhacay dhace, today we are all Somalilanders, maanta Somalilanders baan wada nahay, dad reer Somaliland waan wada shaqaysanaynaa. Nuro, 1982 markaan dhagaxtuurka sameynay, majority-ga ragga reer Somaliland dee faqashtii u shaqaynaysa maaha, amba wasiir ha ahaadaan amba askar ha ahaadaan. Anigu I remember markaan dagaalka ku jirnay, rag badan oo korneelon kasoo qaadi jirnay, tonian kasoo kaxayn jirnay oo soo socon kari waayo, dhibaata kusoo dhacday. Ya marka rag badan oo maanta inala joogaa, wen marka adigu dhagaxa tuuraysay maalintaa beebiyaduna dhex yaacayeen, dee ninkii la joogay waan garanaysaa maha. But today they are with us because dowladnimada Somaliland, it is not for those. Welibana dadka soo dagaalamay maanta 10% ma noolaa. Anigu markaan ku noqdo special force-kaygii, shan kuma noolin xataa intaan ahayn, waan wada soconay.
Intiinii.
Waa la wada socday. Waddanka waxa loo xoreeyey waxaasoo Cabdirasaaq Axmed Cumar wuxuu u dhintay, dhiigiisa u shubay so that kuwa ka dambeeya inay nolol wanaagsan ku noolaadaan, no matter meesha qofkaasi ka yimi, amba Ceelaayo ha ku dhasho, amba Looyo Cadda ha ku dhasho, amba inta udhexaysa ha ku dhasho. Ya, that is what Somaliland is all about. Markaa taynu ku faanayna waa taa dhagax tuurkaa maalintaan bilownayna, it was the beginning. Saddexdaa xabadood ninka askarigii cirka u riday waxay bilowday inaynu Afweyne u laalaabno masallaha.
Waan gartay. Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi ayaan kusoo noqonayaa. Maanta haddaba dhalinyarada joogta maxaad kula dardaarmi lahayd, maxaad odhan lahayd adu dhalinyartii maalintaasaad ahayd, kuwa maanta ee weliba aan wadankiina u muuqan dhiigga intaa la egyo dhibaatadu ay usoo dee loo soo maray? Ma wada odhan karo dhalinyaradoo dhani waxay ku wada hamiyayaan yacni inaanay wadankoodii aaminsanayn. Marka maxaad kula talin lahayd, maxaad odhan lahayd maanta? Dee ma odhanayno nidaam la iska kiciyo, waxbaa jira oo dhibaata wadankii ma jirta, alxamdulilah, laakiin waana xus haddana dhalinyaradii in la dardaaro ayay noqonaysaa.
Waa run. Horta waa maalin berrina waa maalintii dhalinyarada qaranka Somaliland, maalin dhalinyaro ayuu asteeyey.
20-ka February, waa run.
Aad iyo aad baanay ugu mahadsan tahay xukuumaddii hore iyo xukuumaddaniba, maadaama ay garteen inay noqoto maalin qaran oo xusuus maalintii dhagax tuurka. Marka waxaan jeclahay bal inaan dhalinyarada horta waxa weeye waxaan odhan lahaa uun mid: walaalayaal, annagu maalintaanu halkan ka tegayna aynu Hargeysa ka soo baxayna, waxa weeye 100% wax la yidhaha bandoobaa jira. 5ta habeennimo ee waxa weeye salaada subax iyo maqribka iyo cishaaga midna masaajid laguma tukan jiro. Duhur iyo casar waa in la xaroodo, aqaladana la joogee sidii ari la xareeyey. Hadday weliba aad intaa yar dhaaftana, annaga xabad baana lagu dhufan jiray. Nin aada u kibray oo Gaani la odhan jiray maalintuuna soo daynayay 1984kii hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi, wallaahi ninka kelmado xun oonan jeclay inaan iminka halkan kaga hadlo ayuu ku hadlay, ninka intiinaa ka mida ee seexan waa lagu soo qabtay inaan meydkiisana la helay. Horta dadka sidaasaa loo gumaaday. Waxaa la samayn jiray, walaal, waqtigaasi waqti xun buu ahaa. Nimanka lagu tuhmay inay ururka jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay ka mid yihiin, rag waxaan garanaya wuxuu waraabuhu ka xishoodo, bahalku ka xishooduu samayn jiray nidaamkaas, oo meydka ayaa lagu jiidi jiray gawaadhi, dadkana la odhan jiray kaalaya.
Kaalaya daawo.
Yacni waa wax xayawaanku way ka xishoodaan inay waxa ay dilaan Oo ay ku ciyaaraan.
neef ay dilaan ay jiidjiidaan.
Waxa weeye 100% bandooba magaalada Hargeysa. Anigu markaan ka soo baxay, waxa weeye wax mishiinoo dhami mamnuuc, xaaraan buu kaa. Dhallinyaradan la hadlaya, kaariyoone iyo awr baa magaalada dhani Hargeysa intay leegta u shaqaynaya. Gawaadhida waxa waday dad kale oo la odhan jiray ehelka kacaanka, oo aan ahayn dadka deegaanka Somaliland ayaa iyaga loo ogolaa. Marka walaalayaal, waxa weeye dhibaatadii maalintaasaan idiin sheegaya. Waxaa jiray hablaha, hooyooyinka, cid midba walba waa la faraxumayn jiray.
Aqlada habeenkii saqda dhexe la isugu soo dhici jiray, la baadhan jiray, la dili jiray. Taariikhaha Hargeysa ka dhacay waxaa ka mid ah dee niman ahlu sharaf, ahlu karamo, maanta reer Hargeysa asaloo la garanayo oo hablahoodii iyo dumarkoodii lagu hor farxumay, iyagana intaa lagu hor xidhay halkaa, aakhirkiina la dilay, layidhi markii horena daawada. Horta walaalayaal, dhalinyaroy, adeer malaha dee iminka adeer baanu nahay, adeer iyo awowba kaan intaba dee malaha waanu noqon karaa. Waxaan idin leeyahay, marxaladii aanu berigaa ka qaxaynay maanta ma joogto. Ilaahay baa risiqa keena, dalkiina aamina. Yurubna runtaanu idiin sheegaynaa, Yurubna Yurubtii maaha, galbeedkuna galbeedkii maaha. Wallaahi iyagiibaa isqalanaya, iyagiibaa dhaqaalahoodii hoos u dhacay, iyagiibaa ku wada hiifaya oo sidaa ku wada eego, mid waliba inaad waxooda cunaysu moodaya. Sharcigii iyo soo dhoweyntii iyo guryihii iyo wixiina maanta ma jiraan, dadkoodiibaa yaabane. Dalkeenna nimcadu ka dilaaci insha Allahu tacaala, rajo badan baynu haa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, inta aydu badda isku tuuraysaan iska daayo, 8,000 eed kusoo tahriibaysaan intaad dhaan yar ku xidhato ama basal iyo toon iyo tamaandho iyo sacna ku dhaqoo beer, waxaa laga yaabaa inaad wax soo saarto, dalkaagana wax soo geliso.
Waan gartay.
Badeenna kalluunka kala soo baxa, annana waanu soo soconnaa insha Allah.
Safiya Xaashi Madar, midhkaaga maxaad odhan lahayd adigu?
Dhalinyarada?
Dhalinyarada.
Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, horta nina dhulkiisa looma dhaamo. Intaad dhoof ku maqan tahay waxaad ku fekeraysaa habeen walba seexday waxaan ku fekeraa un goormaan wadankii tolo ku caga dhigana si fiican uu joogi doona.
Markaa salkaba kama degenid weeyaan.
Ma degan, absolutely. Mar walba geedaan ku jiraa. Carruurta waxaan ku dhahdaa imsaa inoo hadhay, waan tiriyaa kolba. Wax wedku dee wedku haddii wedku nidaayo, waxaanan filayaa qofka aan wadankiisii joogay Ilaahay wax ku siiyey ee halkan aragay inaanu maanta inuu raaxaystay, u nastay. Marka carruurta waxaan odhan lahaa Soomaaliyeed ee Somaliland dariska ah ee reer Somaliland ee maanta arkaya maalintii kuwaa yaryar soo baxeen ee maanta halkaa joogay, dibadaha joogay, ee maaragtay dee dhibtii iyo dilkii iyo xashuuqii ku dhacay, iyaga maanta ma haystaan xorriyatul qowl bay haystaan, waxay doonaan way ku hadlaan. Jaamacadihii baa u wada firiya, waxbarashadii baa u taalla, shaqadiiba ha yaraata ee taalla. Isbedel baa dhacay dowlad kas maanta dowladani way tan isbedelaysa, waagi baryaba isbedel baa dhacayo oo shaqada maanta haddii la waayo berri waad helaysaa. Waa creation baa jiro, waxbaa insha Allahu wadanka khayr baa soo socda, barwaaqaa dhex taalla. Waxaan odhan lahaa badda horta ha isku tuurina, badda waa xaaraan. Dee fiise kii helaya ha iska yimaado, ha nala arko, laakiin badda ha isku tuurina. Waxaad haysatan ha daadin, waayo Soomaalida wax ku mahmahdaa midho guntii ku jira kuwa geed saaran looma daado. Haddaad jagadaada usoo xaraashto iyo waxa yar dahabka hooyada Waxa dhib ma helaysa, halka kama helaysa, absolutely.
Intaad ka helaysaaba.
Hadda ma jirto shilin shilin laysa saarayo la dhigaya ma jiro.
Maxamed Aar baan doonayaa markan inaan isna kelmad weydiiyo. Kolley Maxamed, in badan waxaa laga yaabaa reer Hargeysa iyo dee dadka telefishinka iskuma cusbidin, in badan baa taalooyin iyo wadankii aad adigoo ka qayb gelaya aan ku arkay aad dhisaysaan. Maalintan 20-ka February ma u samaysay taalo?
Not really. And su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaan aada u jeclaa 2009 inaan Barre Xaaji Cilmi u sameeyo in taalo, markaan ugu magac darno taaladii dhagax tuurka. Already mid hore loo sameeyey UFO ay samaysay baa jirta, ma garanaysaa? But for some reason waxay noqotay, for some political reason runtii waxay noqotay inaanay suuragal ahayn at that time. Laakiin Ha, laakiin waxaan aada u jeclaan lahaa in wax weyn oo lagu xusuusto la sameeyo, because iminka markaad eegto dhalinyartii inqilaabka isku dayday 1961kii, waxaan u malaynayaa average Somalilanderka 10kii qofeed weydiisaa sagaal inaanay xataa magacyadooda garanayn.
Waqtiga aad isku dayday.
Ya, it's a fact. Marka waynu ilownay raggaasna naftooda inoo horeen.
Dee adduunyada Maxamedow.
Ya? Marka si aanay kuwan inoo si aan loo iloobin, haddaba kuwana loo xusuusto, kuwana marka taalada la arko loogu duceeyo, dee ilaan ciyaar yar baahan way dhinteen, ya loo xusuusto waa dadkii faatixada loogu akriyo. Kolley anigu ay aad baan u jecelahay inaan wax wanaagsan u samayno, and I hope waqtigeeda way iman doontaa.
Waayahay, haddaba muxuu ahaa, gabagabadii baynu kolley iska taagannahay. Waxaan odhan lahaa Haa, ku darsan.
Mid ma ku darsadaa horta? Tan dhalinyarta, anigu waa free thinker, markaa iga raalli ahaada. Tan la haajirayo,
Tahriibka.
Tahriibka badda lasoo gelayo.
Taa inaga daayaan.
Anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarta reer Somaliland, generationka yagu waxaanu focus ka saarnay inaanu iska xoreyno cadowgii, taayirkii halgankaasi ku socday, shaagagii halgankaa baan noqonay. Wadankii waa laindii xoreeyey, idinku bal waxaa isku daydaan inaad noqotaan Kuwii Possible ka dhigi lahaa in economic development la gaaro, because qofkan soo baxaya definitely hope buu u baahan yahay.
Dadkii horumarin lahaa.
Marka kuwii taa samayn lahaa, taana waxaan malanayaa baarlamaanka Somaliland imika wuxuu pass gareeyey loo odhanayaa at age of 24 bay ku geli karaan baarlamaanka,
Way ka qayb geli
Maasha Allah.
which is something in aad uga sheekaysanay markaan Hargeysa joognay.
Aad iyo
Inkastoo wanaagsaneed in 18 lagu soo, actually 16 buu qofka ku foodaa, 16 jir buu ku foodaa qofka But no problem, waa la gaari doonaa.
Waxba ma laha 24.
But the point aan ka hadlaya waxa weeyaan, maanta sharciga waddanku indii ogol yahay inaad contribution ku samaysaan siyaasadda Somaliland. Rasaas uma baahnidin inaad qaadaan, inaad waddanka cid uga yaacdaan uma baahnidin. Waxaad u baahantihin inaad waddanka ku kaliftaan inuu economic development sameeyo si adinkuna hope iyo rajo u heshaan. Ya, marka taa focuska saara.
Masha Allah.
Adduunyada sida dee aynu la wada soconno, ummad kastaba waxay qoraan taariikhdooda iyo waxqabadkooda iyo halgankooda iyo waxyaabahay soo mareen. Maxaad u malaynaysaa inay inaga hortaagan yihiin inagoo had iyo jeeraale tanba maaha, laakiin waxyaabo badan aynu soo marnay in wax laga diyaariyo si qof walba ay ugu noqoto wuxuu heli karo?
Wallaahi walaal Horta waxa weeye, waxaan filayaa iminka inay dee qoraallo ku filan halgankii oo kale waa laga qoray, sida Maxamed Aaruu ka dhawaa.
Matalan halkee laga helayaa baad odhan lahayd dhalinyarada qofkii u baahda oo kale?
Dhalinyarada Wallaahi madxafyada Somaliland waa laga helayaa, internetkii baa laga helayaa.
Just Boobe Yuusuf Ducaale la hadla.
Boobe Yuusuf Ducaale ayaa qoray.
Yacni waxaa jira rag badan baa jira maanta, maasha Allah, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, labada caanka.
Laakiin waa laynagaga wanaagsan yahay xagga qoraalka, ma isleedahay?
Waa laynagaga wanaagsan yahay.
Innaga.
Dee inagu walaal waxaynu hayn sideenaba oral society oo asalkeenu dad reer miyeynu hayn.
Hadda dad xigmad badanna waynu u badan Soomaali haddaynu nahay.
Dabeetana dad xigmad Dad xigmad leh oo oral society aynu noo gabayo, waxa fariin baa la isugu dhiibi jiro, cidi waxba may qori jirin. Marka walaal waxaan qoriinkaa inagu cusub iminkaad moodaa the last 30kii sannadood ugu dambeeyey inaynu qoriinkan iyo waxaan ay horumar samaynayeen. Sida iminka Maxamed Aar sheego oo kale, inamadii 1961kii sameeyey inqilaabkii ugu horreeyey ee uu Xasan Kayd, Ilaahay ha u naxariisee, saraakiisha hogaaminaysa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Siciid Caabina uu ku dhintay, uu ninka qure meesha ku shahiiday, yacni wax badan lagama oga taariikhdeenii hore ee sharafta lahaydee cajiibkahaydee.
Ka mid ahaa.
Dee markuu Ingiriisku soo galay, odayaashii libaaxyada ahayd waqtigaa
Saanta ku saxeexay.
Badda oo gunteeda tegey.
fikiray ee Ingiriiska ka yaabiye ee iminka xitaa qoraalan beri Germany aan ku arkay kaba yaabeen maskaxda waqtigaa halkuu Ingiriisku ka filayey, siday u fikirayeen iyo siday u fikireen dowladihii islaa adduunkaba wayd haysataan ka yaabiye odayaashii reer Berbere cajiibka. Waxaasoo dhan walaal in wax laga qoro weeye, in shuhadada masalanba Cabdiraxmaan Siciid Caabi iyo oo isna tusaale u ahaa diidmadii ugu horreysaynu diidnay koonfur iyo muxuu ahaa Barre Xaaji Cilmi oo kale, in intaba taalooyin loo sameeyo.
Ama rag badan oo halgamaaya.
Waa tusaale una midba midba ugu horreeyey. Boqolaal kun baa walaal dhintay, laakiin kaasina inqilaabku inankii ugu horreeyey ku shahiiday weeye 1961kii, raxmatullaahi caleyh. Barre Xaaji Cilmina waxaan usoo qabsanaynaa walaal rag badan oo iyaba dee ku dhintay oo si xun u dhintay baa jira oo cadowgu si xun u dilay, laakiin inankii ugu horreeyuu ahaa. Marka waxa weeye waa bilowgii dhibicdii ugu horreysay ee dhiiggii shuhadada ee ku dhacday dhulka aynu maanta xorriyadda aynu ku naaloonayno keentay ee inoo dhalisay weeye. Sidaasaan usoo qaadanayno in wax la qoro, raggana la xuso, aad bay walaal u wanaagsan tahay. In laga xishoodo taariikhdana maaha. Dadka qaar baa xitaa aan in yar kuugu daree taariikhaha qaar isjidhaa malaha haddii aad sheegto qolooyinka kala cadhoonaya. Ma aha, taariikhdu waa wax jiray, waa wax dhacay, iyadaa isqorta, dhinaceeda wanaagsan.
Dee dhinaceeda wanaagsan iyo dhinaceeda xun labadaba waa laga qoraa.
Iminka mathalan Somaliland oo kale, dee markay soo noqotay oo kale, sidaa uu Maxamed sheegay, dadka aad iyo aad Somaliland cabsan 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 baa oo waxa weeye de qofka Somaliland ka soo horjeeda aad iyo aad yacni way igu adag tahay anigu inaanu xidhiidh badanba samayn. Iminka sanadkan xajkii baan tago, xitaa mararka qaarkood baan xajkaygii markaan nimanka qaarka doodahaasi ayna dhex marto, qaar bay odhan jiray xaaji u kaadi, saan odhan jiray beydka Ilaahay baydi doqonnimo la soo wada gelaysaan. War haddaydu sun daacdaan dalkan waa loo soo dhintay, Cidina ka noqon mayso Somaliland.
Somaliland.
Calanka Somaliland baan anigu Carafo geeyo nuga soo duceeyey. Rag baa ila yaabanaayo islahaa muxuu ahaa, waa maalintan Carafo joogay madaxda qaranka waanu u ducaynay, calanka Somaliland baan u ducaynay, Somaliland baan u ducaynay.
Calanka tawxiidka leh. Calanka tawxiidka leh.
2003giina waan geeyey calanka Somaliland, iminkana waan geeyey, waan u soo ducay Kacbada sharafta laan uga soo ducay.
Maasha Allah. Isagii baa ku xardhan yahay
Markaa qaar baa igu yidhi maxaad calanka yaynaan baytullaahi baynu joognaaye iska socaan idhi, wax kale ku odhan mayno, igama qurunto igama gubato, dee inuu xajku iga jabo ma doonaye. Runtii walaal iyaday walaal haddana caynkaa tahay, haddana waxaanu aad u soo dhawaynaynaa oo run ahaantii sidii Maxamed Aarba sheegay caqliyad iyo dareen sare iyo garasho aad u qaaliya siday dadkii walaaladeena Somaliland inala lahaa Sida ay maalan xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raxmatullahi caleyh ay u manage garaysay arrimihii galbeedka, u dejisay, ugu yeedhay, u wanaajisay. Iminkana dowladdan iminka ee muxuu ahaa Axmed Maxamed Xamuud Siiraani oo garwadeenka ka yahayna ay had iyo jeer leedahay dadkii walaal kaalaya oo nabadda kaalaya.
nabad iyo gogol baan idiin furay.
Aad iyo aad baan horta ugu hambalyeynaya. Dadka shakisanna waxaan leeyahay, walaal male waxaad isleedihiin waxyaabo aydu samayseen ayaa wax la idinkaga goosan doonaa. Dadkani waxaani kuma jiraan, dad qalbi fiican weeye. Somaliland cusub oo walaala ah oo gacmaha isqabsata oo horumarta oo khayraadkeeda la soo noqota, khayraadkeeda la soo baxdaynu doonaynaa. Iska daaya shakiga. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, walaalayaal, nabad iyo caanaanu idin leenahay, kaalaya, xumaanta iska daaya. Kii qurbo joogay iyo kii dowladda hogaaminaya iyo kii maskiinkaa, mid weliba nabad nabad bu idin leeyahay. Ilaahay ka yaaba idinka laftigiina yaanu nafsigu idinku dhicina. Meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtood meel lagaa neceb yahay tagto, Xamartan ragga qaar u ordayaan de reer ahaan wixii lagaga sameeyey wuu ogi. At least yacni Xusuusta halkana walaaladin way idin soo dhoweeyeen.
Xasuuso.
Tala wadaag baynu leenahay. Dadka beesha dhexe isuma haysato inay kibir ku jiro. Beelaha galbeedku waa kii iyagu madaxweynaha soo maray. Markii beelaha dhexe isqabsadeen, dadkani iyagaa ina dhexdhexaadiyey, iyagaa odayaal inoo ahaa, si wanaagsan bay arrinkeenna u galeen. Iminkana walaal, gacanteeda midig iyo bidix baynu nahay, kala maarmi mayno. Nabadda madaxweynaha aqbala, shaydaanka iska naara. Dalkiina waa Somaliland, halkana idinku barwaaqoobaysaan, khayr iyo nimciyo baatrool iyo nimcada idinla soo baxaynaa. Waxba koonfur idinkama jirtee. Ahlan wasahlan.
Waxba idinkalama maqna.
Shaydaanka iska Naara, kaalee walaal. Ilaahay baa mahad.
Insha Allah.
Gabagabadii baynu taagna, maxaad odhan lahayd adna? Maxaad isleedahay waad ilowday ama aad ku dari lahayd, inagoo 20kii February iyo si guud ahaan oo halganayna uga hadallo? Dabcan maalinta kaliya iskumaynaan koobin oo inay halgankii ka mid ahayd baynu xusnay.
Haa, waxaan anugu ku noqonayaa waan ku raacsanahay Nuur, waxaan ku raacsanahay in Somaliland la wada leeyahay oon la kala lahayn.
Nuur.
Ku soo halgamay iyo ku aan soo halgamin waa wada Somalilander. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ku soo mujaahid ahaa iyo ku aan ahayn waa wada madaxweynahoodii. Soomaydaan garan. Marka way naga dhaxaysaa, qaariidada naga dhaxaysaa. Somaliland Protectorate baa 60kii layna yidhi, intaasoo dowladood baa aqoonsatay Somaliland. Haddaad imika magaalo yar la carartaan oo tidhaahdaan meel baan ka dhisayaa dowlad, yaa aqoonsanaya? Xaggeed la tegeed ku tiirin? Meella lagaama rabo. Meel aad ku yar tahay baa tegi, laakiin meel lagugu jecel yahay ha ka ordina. Walaalihiin baanu nahay, waynu wada nool nahay. Ciid waxayna walaaleeyey khariidada iyo dhaqanka aynu wada degaanay, degaankayna walaaleeyey. Walaalayaal, gogosha uu madaxweynuhu idiin dhigay ayaanu idiin wada dhigayna annaga oo Ayaanu idiin wada dhigayna annagoo wada Somalilandara, mana la kala laha Somaliland, waynu u simannahay.
Iyo diintiiba.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, adigu maxbaad ku dari lahayd xagga?
Wallahi Somaliland 21, 21 sano soo jirtay imika almost. Aynu dabaaldegaynaa in May. Waxay naga khaldamaana kolley way jiraan, dee Ilaahay baan khaldamay. Marka wax khaldamay way jiraan. Waxaan odhan lahaa had iyo jeer waxa wanaagsan dadkeena markaan shirarka isugu nimaadna, had iyo jeer out of context baan noqonaa, waxaan meeshii ku jirin baynu ka hadalnaa.
Waan gartay.
Meesha horta anigu waxaan inaan ka hadlo 20th February oon xusuusto maalintaa wixii dhacay. Waxaan u malinayaa taa intaynu ka hadli karaynay waan ka hadalnay.
Waan ka hadalnay, haa, intan dambe waa
Imikana waxaan ku encourage garanayaa dadka reer Somaliland, waxa wanaagsan inay gacmahaas qabsadaan, because dhibaatada aad ka hadlaysaan gunteeda aad baan ogahay, waanaan joogay meesha.
Waan gartay.
Taladuna meesha ka qoransanta waa la iska wada fahmaya marka ka hadli
Waa hagaag aday.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, ugu horreyn horta marti sharafta ayaan u mahadnaqaya Maxamed Aar Cabdilaahi Maxamed iyo Safiye Xaashi Madar iyo Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, oo aan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad sawirka guud iyo midka gaaraba aad uga bixiseen maalinta 20ka February, oo ah maalin run ahaantii ee ku xardhan maalin halgan. Waxaanay ahayd 1982kii ardaydii dhalinyaradii usoo halgantay. Intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimrigooda ha dheeraya ayaan leehay. Tan iyo kulanti dambe dhammaantayaba waxaan idinkaga tegaynaa waa farsamadii Xadhigle iyo anigoo Hodan Ibraahim Meygaaga. Fi amaanillah.